Qoraalkan oo af Ingiriis iyo af Amxaari baa lagu qoray, afar bog ayuu ka koobnaa. Qodobada ugu muhiimsan iyo nuxurka ugu weynna sidan ayaa loo dhigay. Marka koowaad, dowladda Itoobiya waxay baaq adag u dirtay shacabka Itoobiya oo ay ku tiri: waa fursad taariikhi ah heshiiskan Addis Ababa ka dhacay 1dii bisha Janawari. Waa inaan u midownaa, meelna la iska dhigo farqiga shacabka reer Itoobiya u dhexeeya. Qoraalkan Itoobiya ka soo baxay, taariikhdii Somaliland ee markii Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen ayaa iyadana lagu soo qaaday, waxaana la xusay markii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day koonfurta Soomaaliya iyo horumarkii dimuqraadiyadda ee Somaliland ay gaartay. Itoobiya waxaa kaloo qoraalkan ay ku sheegtay qodob adag oo sidan loo dhigay. Waxay tidhi: Itoobiya waxay qiimayn ku samayn doontaa sidii ay Itoobiya go'aan uga qaadan lahayd aqoonsiga ay Somaliland raadinayso. Qodobkaas oo u muuqda inuu yahay midka ugu adag ee qoraalkan maanta soo baxay. Arrin kaloo lagu sheegay qoraalkan hadda Itoobiya ay soo saartay ayaa ah in heshiiska Addis Ababa ka dhacay ee Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen lagu saleeyey iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha iyo danaha labada dhinac, taasoo u muuqata dowladda Itoobiya in waddamada gobolka iyo dunidaba ay ku qancinayso heshiiskii Addis Ababa ay kula gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan Itoobiya ka soo baxay meelna loogama xusin, loogamana jawaabin caradii xoogganayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxdeeda iyo shacabkeedaba ilaa shalay ka soo baxaysay. Kama aysan hadlin safiirkii loo yeertay, xiriirkan sii xumaanaya iyo weliba inay qirto waa Itoobiya dal ahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xuduudaheeda, masiirkeeda dowladnimo iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxayna u muuqataa Itoobiya inay diiradda saarayso baahida ay shacabka Itoobiya u qabaan inay helaan deked iyo inay qiil u raadiso isfahamkii Addis Ababa ka dhacay ee ay Somaliland la gaartay. Itoobiya qoraalkan rasmiga ah ee ay soo saartay meelna kagama aysan xusin sheegashadii madaxdii Somaliland ay sheegeen in la aqoonsanayo heshiiska marka la saxiixo.